Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, la taliyaha madaxweynaha Somaliland iyo duqa magaalada Wajaale, Mudane Muxiidiin Cabdi, ayaa magaala xuduudeedda Tog Wajaale ee Somaliland kaga hortegey islamarkaasna ku soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka koobnaa wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga oo ujeeddadiisu tahay in ay magaalada Hargeysa kaga qayb galaan aaska qaran ee Isniinta subaxnimada loogu sameynayo magaalada Hargeysa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa waxa ay mas-uuliyiinta Somaliland uga mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey islamarkaasna wafdigaas soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Marwarooda Jaamac Cilmi, iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde.
Runtii wafdiga qiimaha badan ee wasiirada iyo afhayeenka baarlamanka iyo madaxda kale ee qiimaha badan leh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Runtii waxay ka turjumaysaa siyaaradani inaynu nahay waslad keliya iyo dad waxiso ah oo walaalo ah oo muxuu ahaayey dhibaatada iyo dheeftuba wada dareemaya. Runtii waxay naga wada baxay haliyey qiimo badan, Itoobiyana muddo dheer joogay. Annagu waxaanu dhahaa "We are the lich of Ethiopia." Somaliland markay tahay waxaanu dhahnaa waxa weeyaan Ethiopia dhashay, waayo halgankii dheeraanu gallay ee markii aanu islahayn 60kii soo celiya xorriyaddii, meesha aanu ku tiirsanay waxay ahayd Ethiopia. Muxuu ahaayey Axmed Maxamed Siilaanyan, madaxweyne horena, wuxuu ahaa raggii halkaa ka bilaabay ee idinla bilaabay buu ahaa, ee gogasha wanaagsan u dhigteen buu ahaa. Annagoo tii hore halgankana idinka mahad celinayna, tanna maanta waxaanu idinka mahad celinaynaa inaa nala qaybsanaysaan tacsida iyo tiiraanyada. Aad iyo aad baan, inkastoo iminka halkii dhinacii Etoobiya aynu joogno, laakiin markaynu xuduudda ka taloono aad baanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinii labaad. Muxuu ahaaye, waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan ba idinku soo dhaweynaya dadka reer Somaliland.
Waa shaksiga igu soo aan awood isaga daraaddii igu soo biiray siyaasadda Somaliland. Siduu markii ugu horeysaan la kulmay, sida kulul ii soo dhaweeyey, siduu xaaladaha Somaliland iga sheekeeyey, waxuu ahaa, Allaha u naxariistee, qof walba oo bini-aadan ah meeshuu taagan yahay kala jaan qaadi karaya, kuna dhiirin karaya wuxuu doonayo. Marka waxaa naga baxay, Allaha u naxariista, taa waa la wada huran yahay. Jabhad qof Somaliland iyo Soomaalida oo dhan wax badan usoo qabtay ilaa intay Soomaalidu jirtayba uu isaguna noolaa. Ilaa u naxariisto. Waanu idinka mahad celinaynaa inaad tacsidaa tiiraayada nagala soo qayb galaysaan, aaskiisana naga soo qayb galaysaan. Waa waxaan anagu qiimeynayno. Maalmahan oo kale waa maalmaha walaaltinimadu muuqato. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa inaad noogu timaadeen, aad nagala qayb qaadanaysaan insha Allah aaska marxuun Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilaah u naxariista, Ilaahay jannata firdowsana ha ku deeqo.
Geesta kalena, Marwe Ayaan Cabdi, afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida oo wafdiga u hadashay, ayaa mas-uuliyiinta Somaliland ee soo dhoweeyey uga mahad celisay soo dhoweyntan. Waxaana ay sheegtay in madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu wafdigan u soo diray si ay murugada iyo tiiraanyada aaska madaxweynihii hore ula qaybsadaan bulshada Somaliland.
Wafdigan aan hogaaminayo waxaa soo diray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Isagana yidhi, muxuu ahaayey, wafdiga intaad hogaamiso anigu isaguna wuu iman doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adisa wuu joogaa, diyaaraddu soo raaci doonaa berri subxi hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aaska wuu nagala qaybgeli doonaa, wafdiganina dhulka ha maraan buu yidhi. Marka tiimkanaan ku soconnay, waxaanu idinku nimina wax kale maaha, dhib iyo dheef, dad walaala ah oo darisa maadaamaynu nahay, dhib iyo dheef inaynu wada qaybsano. Murugtiinuna waa murugtayada, dhibkiinuna waa dhibkayaga. Marka tacsida inaan iyo aaskaa qaran ee loo sameynaya madaxweynihii hore ee Somaliland inaanu idinla qaybsano, idinkala qayb gallo, intaasaan u soconnay. Isagana muxuu ahaye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya aanu leenahay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan idinka wadnaa tacsidaa inay ummadda iyo bulshada joogta ay idinla qaybsanayaan dhibkaas. Dadkuna waa dad wada walaala ah oo deris ah, inan iyo abtigiya. Marka dee Soomaaliduna hadday isu wada abtirsato, waxaa la yidhi ama xagga ilmaabti unbay noqdaan ama ilmaadeer unbay noqdaan oo qaraaban qasab unbay, qaraaba qansax unbay wada noqonayaan. Marka Waxaan idin leenahay dhibkaa dee geeridu waa xaq, xaqana Ilaahay baa keenay, isagana Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha waasaca ha siiyo. Annaguna inaan idinla qaybsanno intaasaan idinkuna waan.